Filimkan wuxuu bilaabanaya iyadoo mustaqbalka dhow kheyraadka dunida uu noqonayo mid gabaabsi ah. Qaramada Midoobay waxay go'aansanaysaa in dalalka adduunka 5% laga dilo sanad walba. Waxaan arkaynaa dhammaan ardayda dalka Mareykanka oo gelaysa imtixaan casri ah. Imtixaankan qofkii dhibca ugu hooseeya keen ogow in la dilaayo. Imtixaankan waxaa lagu magacaabaa 10 minus 241, balse dadku waxay u bixinayaan magaca The Thinning. Filimkeena hal mar ayuu wareeganaya gobolka Texas. Waxaan arkaynaa ardayda oo si daran ugu diyaar garoobaya imtixaan bilaabanaya 18 saacadood kadib. Liin oo ah ardayda dugsiga sare dhigata waxay caawinaysaa Simon, walaalaheedan gadaasheed ayay ku cayaarayaan. Simon wuxuu ka walwalsan yahay maadaama uusan fahmin macluumaad ku saabsan imtixaanka. Liin ayaana siinaysa ookiyaalo u ogolaanaya inuu imtixaanka ku qisho. Waxayna xasuusinaysaa imtixaanka haddii uu dhammaado inuu burburiyo indhagashiga. Hal mar ayaan Liina telefoon laga soo wacaya. Dhakhtarka ayaan u sheegaya hooyadeed inay isku dayaysa inay isbitaal ka soo baxda iyadoo aan la fasixin. Dhakhtarka ayaana ka codsanaysaa inuu waqti siiyo, kadibna walaalaheeda ayay la cararaysaa. Balse waxaan ogaanaynaa hooyadeed inay saxiixday dhammaan waraaqadaha bixitaanka. Liina ayaan dhakhtarka gees ula baxaya asigoo ka diidaya lacagta ay usoo taagto, wuxuuna u sheegaya hooyadeed xaaladeeda inay kasii darto, loona baahan yahay inay halkan sii joogto. Fiidkii iyadoo keliya 12 saacadood ay kaarsan tahay imtixaanka, waxaan arkaynaa Balaaki oo ah wiilka gudoomiyaha gobolka oo isku dayaya inuu ka baxsado waardiya, kaasoo ku mamarsiyoonaya inuu kasoo cuno jikada, balse wuxuu aadaya saaxiibadiisa Eli. Caajis ayay dareemayaan, waxayna xasuusanayaan subax dambe macquul inay tahay inay ku geeriyoodaan imtixaanka. Si ay iskaga mashquulayaan murugadaas, guri meel ku yaal ayay galayaan, deetana waxay ku dawaalanayaan barkada. Waxyar kadibna gaariga ayay kusoo laabanayaan si ay waqti u wada qaataan, balse Eli maskaxdeeda weli waxaa ku jira cabsida ay ka qabtay imtixaanka. Silam filana ilaaliyaha ayaa kasoo dhexgalaya Balaakiin, waxaa dib loogu celinaya gurigooda. Gudoomiyaha gobolka Mr. Dean wuxuu wiilkiis ku canaanaa in habeenkii ka horreeyay imtixaanka uu waqtigiisii dhumay, deetana uu ka kala dhumi doono imtixaanka su'aalahooda. Wuxuuna u sheegay si dhaqsi leh inuu wax u barto, ciyoona uu saxo si uu imtixaanka ugu fududaado jawaabihiisa. 3 saac kahor intuusan bilaawin imtixaanka, waxaan arkaynaa ilaaliyaal xiran dharka madmadow, kuwaasoo iskuulka derbigiisa oo dhan ku wareejiyay silsilada iyo weliba kaamirooyin. Waxaan ku wareeganaya dhammaan hareeraha iskuulka oo idil si ay u hubiyaan inuusan qofba baxsan karin. Simonna waqti hore ayuu goobta imaanaya, balse arday ayaa silam filan ugu dhacay, deetana waxaa ka dhacaya indhagashigii uu watay. Waa uu raadinaya, balse ilaaliyaha ayaa ku amraya inuu si dhaqsil goobta ugu dhaqaaqo. Ardayda oo dhan markay soo xaroodaan, dhammaantood waxay macsalaameynayaan waalidiintooda. Ilaaliyaashan waxay baarayaan shandadooda iyo weliba jirkooda si looga fogaado wax walba oo qish ah. Laakiin wuxuu u dhowaanaya Liina isagoo ka codsanaya inuu ka iibsado indhagashyada, balse waxay u sheegaysaa kuwii ugu dambeeyey inay iibisay. Xilligaas ilaaliyaha asigoo wax baaraya wuxuu arkaya arday inuu gacantiisa kusoo qortay jawaabaha imtixaanka oo aan la arki karin. Durbadiina wiilkii wuxuu bilaabaya inuu goobta iskaga baxsado asigoo cararayo. Keelan oo ah Liina saaxiibkeeda wuxuu hagareynaya moobeelka aabihiis si uu ula socdo kaamirooyinka wadooyinka ku xiran. Waxaan arkaya wiilkii yar ay ardayga ahaa in shabaq lagu xir, deetana si xun loo dhaqmayo. Muuqaalkaasna wuxuu u qaybinaya warbaahinta. Intaas kadib ardaydu way xaroonayaan, ilaaliyaashan waxay ka dhigayaan iskuulka mid xiran. Ardaydan qof walba wuxuu uu fadhiisanaya kursigiisa. Sbergin ardayda ayay dhiirigelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay jiri karto fursad ay ku guuleystaan. Mr. Glassna mar walba wuxuu ku celcelinayaa shuruucda imtixaanka, wuxuuna u sheegaya kaliya inay haystaan 2 saacadood si ay u dhameeyaan waraaqada imtixaanka. Haddii ay wax khaldamaan aysan jiri doonin wax lagu celin doono. Markii imtixaanka uu dhamaado, qof walba waxa uu dhigaya qalabkii imtixaanka ay ku galayeen. Sidoo dhaqsiya badan waardiyayaasha natiijada ayay gelinaya kombiyuutarka si ay u helaan qofka ku dhacay imtixaanka. Natiijadana sida ugu dhaqsiya badan ayaa lagu soo gudbinaya. Macallimiintana si murugo leh ayay u yeerinaya liiska ardayda ku dhacday imtixaanka. Qof walba magaciisa la yeeriya hal hal ayaa loo kaxeynaya. Qofkii isku day inuu baxsadana xitaa waa la garaacaya. Balaki, Kiilan iyo Lina ayaa gudbeen imtixaanka, balse Eli maysan gudbin, waxaana loo kaxeynaya dhanka iyo dhimashada. Ardayda marka la siiyo fasax, Lina waxay arkaysaa dadka la kaxeynaya inuu ku jiro Simon, aad ayayna ugu murugoonaysaa. Laakiin uu quus taagan waxa uu wacaya aabihiis si uu ugu caawiyo saaxiibadiisa Eli inuu badbaadiyo. Aabihiisna wuxuu diiday inuusan qof gaar ah fiirsan, waxa uuna u sheegaya sharciga inuusan qofna kala soocaynin. Balaki oo xanaaqsan ayaa si lama filaan usoo cararaya, wuxuuna ku boodaya mid ka mid ah waardiyayaasha asigoo ku garaacaya birta dabdamiska. Wuxuu qaylinaya dhanka iyo Eli si ay u baxsatay. Elina waxay isku dayaysaa goobta inay ka baxsato, balse ardayda ayaa xanimaya. Deetana waxaa soo gaaraya halka waardiyayaasha, waxayna u kaxeynaya dhanka iyo qolka dhimashada. Laakiin goobta gadaal ayaa loogu sii jiidaya si loo celiyo. Dhacdaasiina hal sana ayaa kasoo wareeganaysa. Waxaan ogaanaynaa imtixaankii kaleet inuu dhici doono 24 saacadood kadib. Saar oo ka tirsan ardayda waxay go'aansanaysaa inay joojiso waxbarashada, waxayna u tagaysaa Mr. Glass. Mr. Glassna wuxuu u sheegaya inuu ka caawin doono inay imtixaanka ku baasto. Dhan kale, Miss Page waxay booqanaysaa Liina iyo walaalaheeda, kuwaasoo mar dhow hooyadoodii geeriyootay. Waxayna u geynaysaa cuntooyin iyo waxyaabo kale, waxayna u ballan qaadaysaa inay taageero badan u muujin doonto. Sidoo kale waxay u sheegaysaa walaalaheeda yar inay gali doonaan imtixaankoodii ugu horeeyey. Miss Page gurigeeda iskaga socoto waxay si lama filaan u arkaysaa Saar oo kasoo degaysa gaariga Mr. Glass. Filimka hal mar ayuu wareeganaya gudoomiyaha wiilkiisa Blackie oo duubaya muuqaal uu kaga hadlaya imtixaankiisa. Wuxuu leeyahay muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, ogow aniga inaan geeriyooday. 3 saacadood kadib Liina walaalaheed waxay u kaxaysaa iskuulka iyadoo ku celcelinaysa su'aalo si ay u hubiso inay diyaar yihiin. Dhan kale waxaan arkaynaa Mr. Dean oo isku dayaya inuu wiilkiisa taageero u muujiyo si uusan u baxsan, balse Blackie hadalkiisa waa uu ka diidaya, wuxuuna ku dhahay hadal walba waad dhihi lahayd khudbadaad u keedso waa ay ku anfacayaane. Daqiiqado kadib iskuulka waxaa la gelinaya lockdown, ardaydan waxay fadhiisanayaan kuraastooda. Fasalka dugsiga hoose macalimadda ardayda waxay u daaraysaa muuqaal muujinaya animation kaasoo sharxaya sida ay imtixaanka muhiim ugu yahay si loo badbaadiyo adduunka. Wadamada kale waxa ay dilaan dadka waayeelka ama waxay xadidaan tirada dhalashada, laakiin dalka Mareykanka waxa uu isku dayayaa inuu badbaadiyo dadka aqliga leh si uu usii ahaa dal awood badan. Ardaydana aad ay usoo jiidanayaan hadalkaas, aad ayayna ugu farxayaan, waxaana la siinaya qalabkii ay ku gal lahaayeen imtixaanka. Dhan kale gudoomiye Dean wuxuu helaya muuqaal uu duubo Blackie, wuxuuna ogaanaya wiilkiis inuu si kasta imtixaanka iskugu ridi doono si uu u dareensiiyey aabihiis wiilkiis inuu u dhimanayo nidaam uu adeecsan yahay awgiis. Mr. Dean arrinkaas aad ayuu ugu xanaaqaya, wuxuuna go'aansanaya ilaaliyiis inuu u yeero si ay wiilkiisa ugu keenaan, balse iskuulka mar haddii la xiro ma jiro qofka soo bixi karo. Ilaaliyiis ayuuna ka codsanaya inuu banaanka uga baxo, wuxuuna la xiriiraya madaxa howlgalka iskuulka ee Mason. Fasalka imtixaanka ayaan aadayna, waxaan arkaynaa Blackie oo jawaab qaldan ku buuxinaya qalabka imtixaanka. Dhan kale ardayda dugsiga hoose arday ayaa gacan taaganaya si loo caawiyo, balse macalimadda ayaa ka diidaysa maadaama uu waardiye albaabka taagan yahay. Ugu dambeyn imtixaanka waa uu dhamaanaya, qof walbana qalabkii uu imtixaanku galaya ayuu dhigaya. Natiijadan waxaa xisaabinaya Mason maadaama aan loo baahnayn qof ilaaliya inuu xisaabiyo. Waxaan ogaanaynaa wiilkii yaraa ee caawimaada weydiisay inuu imtixaan ku dhac, sidoo kalena Saara ay imtixaan ku dhacday kadib markii ay ogaatay Mr. Glass inuu qiyaamay. Keelin.
Walaalaha Lena iyo Blackie imtixaanka ay ku gudbayaan. Blackie wuxuu isweydiinaya sida ay arrintaani ku dhacday. Sidoo kale waxaa la yaab Lena inay imtixaan ku dhacay. Miss Page arrinkaas markii ay maqasho ay oynaysaa. Arrintaasina shaki ayaa galay maadaama Lena ay tahay ardayada ugu fiican fasalka. Dhan kale, Mason wuxuu la xiriirayay gudoomiyadiin si uu ogeysay inuu kala bedelo natiijada. Blackie aad ayuu la yaabay carruurta loo sii wado goobta dhimashada. Miss Page waxay ku cararaysaa waardiyaha si ay uga codsatay inay dib loogu laabto natiijada, maadaama aysan macquul ahayn inay dhacdo Lena. Ilaaliyayaasha Mason ayaa la xiriiraya. Masonna wuxuu sheegaya wax walba inay caadi yihiin, sidaa darteed Lena waa inay baxdaa. Miss Page Lena ayay macsalaameynaysaa, waxayna si qarsoodi ah u siinaysaa kaarka sirta ah, waxayna u sheegaysaa inay jiri karto fursad ay ku badbaado. Iskuulkan wuxuu qabanaya xaflad loogu dabaaldegay ardayda ku gudubtay imtixaanka. Miss Page waxay aad u fiirinaysaa Mr. Glass oo arday kaleenta la kaftamaayo. Waxaan arkaynaa gudoomiyadiin oo ka hadlaya xaflad loo dhigay iskuulka iyo ardayda ka gudubtay imtixaanka. Dadkana waxay bilaabayaan ayagoo hadalkiisa dhegeysanaya inay u sacabtumaan. Gudoomiyadiin wuxuu ka sheekeynaya horumarka uu sameeyey gobolka iyo go'aamada adag ee loo baahan yahay in la gaaro. Nidaamka imtixaanka Athenian waxa uu ku tilmaamaya inuu yahay hal abuurnimo, uusan ahayn wax arxan daro ah. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqaya goordhow inuu tartami doono madaxweynaha dalka. Laakiin hadalkaas ayuu ku xumaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu xaflad iskaga baxo. Nin kale, fasalka hoose carruurta ku dhacda waxaa loo sheegaa dharkooda inay iska bixiyaan si loo nadiifiyo, kii diidan in la garaaci doono. Linan kaarkii Miss Page ee soo siis waxay bilaabaysaa inay ku qariso afkeeda. Kadib dhammaan ardayda waxaa la siinaya dharka maxaabiista oo kaleenta, kursi ayaan lagu fadhiisanaya, gadaal ayaan loogu xiraya. Hal mar ayaa arkaynaa Blackie oo gaaray qaybta kontaroolka, wuxuuna iska dhigaya qof xanuunsanaya. Ilaaliyaha ayaan isku dayaya inuu hubiyo xaaladiisa, laakiin wuxuu bilaabaya ilaaliyaha inuu ku boodo oo miir daboolsiiyo, hubkiisana uu ku garaaco. Kelina mar kale ayuu jabsanaya nidaamka mobilka aabihiis, wuxuuna fiirinaya kaamirooyin ku xiran qolalka lagu sii wado carruurta. Markii uu arkan carruurta oo loo sii wado sida xabsiileeda uu kale, waa uu ka naxaya, waanu ka jeesanaya. Dhan kale, Blackie oo soo miir daboolsiiyey ilaaliyaha waxa uu galaya qolka kontaroolka, waxa uuna fiirinaya kombiyuutarka isagoo isku dayaya inuu furo, laakiin waxaa loogu baahan yahay password. Ilaaliyaashan waxay bilaabayaan ardayda inay ku mudaan cirbada dhimashada, laakiin Blackie ayaa ka jaraya korontada iskuulka. Madaxa kormeeraha ilaaliyaasha Masonna wuxuu arkaya ilaaliyihii uu garaacaya Blackie. Dhan kale, qalabyadii ardayda gacmaha ugu xirnaa waxay bilaabayaan inay iskood u furmaan. Ardaydana kulligood waxay isku dayayaan inay goobta ka baxsadaan. Inta ay ardayda iyo ilaaliyaasha isdagaalayaan, Liina fursadaas ayay ka faa'iideysanaysaa, waxayna kaarka sirta u isticmaalaysaa albaabka si ay u baxsato. Mason wuxuu kusoo laabanaya qolka kontaroolka. Blackie waxa uu ku dhuumanaya qaybta sare ee qolka. Madaxa kormeelkana wuxuu ogaanaya nidaamka inuu xaniman yahay, waxa uuna u yeeraya aabaha Kellen si loo xaliyo nidaamka. Ardaydii xafladda iska qaadanaysana ilaaliyaasha waxay u sheegayaan inay jirto cilad koronto, waxaana goobta laga wadaya aabaha Kellen si uu u xaliyo nidaamka. Inta uu xalinaya ninka nidaamka, Mason wuxuu hubinaya qolka carruurta, kuwaasoo dib loogu celiyay, kadibna dib loo xiray. Wuxuu sheegaya inay tirokoob ku sameeyaan ardayda, wuxuuna ogaanaya ugu dambeyntii inuu qofka maqan yahay. Dhanka kale, Liina waxay ku dhowdahay in la qabto, laakiin waxay ku dhuumanaysaa armaajooyinka, waxaana rabtaa albaab kaleeto inay ku furto furaha sirta. Ilaaliyaha ayaa si lama filaan u arkaya, laakiinse iyadoo ku gambanaysa mugdiga waxay iska dhigaysaa Miss Page. Markuu ilaaliyaha gadaal u jeestana, Liina waxay bilaabaysaa inay ku bowdo, laakiin ilaaliyaha waa uu ka adkaanaya oo waa uu garaacaya. Si lama filaana Blackie ayaa soo muuqanaya, waxa uuna bilaabaya ilaaliyaha inuu ka celiyo oo uu garaaco. Kadib Blackie markii uu qirtay imtixaanka inuu si ulkac iskugu rido, Liina waxay ogaanaysaa in natiijooyinka wax laga kala bedelay. Blackie waxa uu daaraya alaarmiga si ay ilaaliyayaasha uga mashquulaan. Asiga iyo Liinan waxay ku dhuumanayaan qaybta sare ee dhismaha. Mason waxa uu shaacinaya ilaa Liina laga helo iskuulka inuu xirnaa doono, isagoona ka fikirin xilligan carruurta haddii la sii deyn lahaa inay mar hore waalidiintooda la kulmi lahaayeen. Blackie iyo Liinan waxay kusii socdaan qaybta sare ee dhismaha, halkaasoo Blackie Liina kaga canaananayo maadaama ay carruurta ka iibisay indhagashiga khashka imtixaanka. Liinan waxay u sharxaysaa sababta ay sidaas u samaysay inay tahay si ay u bixiso lacagta daaweynta hooyadeeda. Laakiin arrinkaas waa uu ka xumaanaya, waxa uuna bilaabaya inuu ka raaligeliyo. Dhanka kale, gudoomiyadiin wariyayaasha ayaa ka wareysanaya maadaama uu iskuulka xiran yahay, asigana arrinkaas waxba kama ogo. Been ayuuna u sheegaya, waxa uu nagu jawaabaya wax walba inay gacantiisa ku jiraan. Gudoomiyadiin wuxuu ogaanaya wararkaas inay faafinayso suxufiyadii keenay saaxiibtiisa ahayd, taasoo wareysanaysa carruurta waalidiintooda. Isla waqtigaasna Mason waxa uu macallimiinta ku qasbaya inay caddeeyaan weli inay kaarkooda sirta haystaan. Markii uu kusoo dhawaaday Miss Page si uu u hubiyey kaarkeeda, waxaa soo dhexgalaya wicitaan oo soo wacay gudoomiyadiinkaasuu ku amraya inuu xaliyo arrinta. Blackie iyo Linan weli waxay saaran yihiin dhismaha sare, halkaasoo Blackie kula soo dumaysa kaxada, taasoo sababaysa inuu ku dhaco barkadii dabaasha. Linan si dhaqsi leh ayay ugu soo dababoodaysaa Blackie si ay u badbaadiso, waxayna u samaynaysaa gargaarka degdega. Ugu dambeyntiina Blackie waa uu soo kacaya. Waxayna labadoodu dhaqaaqayaan qolal armaajooyin leh si ay iskaga bedelaan dharkooda. Kadib markii dharkii iska bedelaan, halkaas ay kasii wadanayaan safarkooda. Xafladii iskuulka arday ayaa isku dayaysa inay ka baxsadaan, laakiin ilaaliyayaasha ayaa garaacayo. Kelina waxa uu bilaabaya inuu muuqaalka duubo si uu ugu diro suxufiyadda saaxiibtiisa ee banaanka joogta. Dhan kale, Blackie iyo Lina waxay gaarayaan qolka sirta ah, laakiin kaarkii ay isticmaal lahayn ayaa jeebka Lina kasoo dhacayo. Ilaaliyayaasha ayaan dhawaaq maqlaya, Blackiina si degdeg ayuu u bilaabaya inuu Lina afka qabsi aan loo maqlin neefteeda. Nasiib wanaagna ilaaliyayaasha mugdiga ayaa ka hor istaagaya inay arkaan kaarka. Linana waxay aadaysaa fasalka sayniska, waxayna kasoo helaysaa bir magnet ah kaasoo kusoo qaban karta kaarka. Laakiin wuxuu bilaabaa inuu albaab garaac si uu waardiya ugu mashquuliyo oo ay Linan usoo qaadato kaarka. Laakiin wuxuu bilaabaa inuu Lina qariyo, asigana uu ku dhubto miisaska hoosteeda, laakiin waardiyaha ayaa si degdeg ah u qabanayo. Waxaan arkaynaa Lina oo saaran qaybta sare ee dhismaha, taasoo sugaysa ilaaliyayaasha intay ka dhaqaaqayaan si ay magnetka ugu soo qabsato kaarkeeda. Ugu dambeyntii Lina way ku guuleysanaysaa inay kaarka soo qabsato, laakiin nasiib xumo qof kaleenta ayaa kaarkii ka qaadanayo. Waxayna ogaanaysaa qofka kaarka qaatay inuusan ahayn ilaaliye ee uu yahay Blackie uu soo xirtay dharka ilaaliyayaasha. Dhan kaleenta mid ka mid ilaaliyayaasha ayaa Mason u tagay, wuxuuna u sheegayaa inay jiraan laba qof oo baxsada, mid ka midna uu isticmaalayo magac Page. Dhammaan macallimiintan waxay sugayaan si uu Mason u hubiyo. Miss Page waxay bilaabaysaa inay Glass la kaftamto iyadoo kaarkiisa ka xadayso. Mason wuxuu imaanaya si uu u hubiyo Miss Page, ayadana waxay usoo bixinaysaa kaarkii Mr. Glass iyadoo ka dhigay sida keedii oo kaleeto. Ilaaliyayaashan waxay sidan filaan ogaanaya kaarka Mr. Glass inuu maqan yahay, waxayna bilaabaya inay xiraan oo ay garaacaan. Waxaana bilaabaya Mr. Glass in la garaaco iyadoo la weydiinaya halka ay joogaan Blackie iyo Lina, waxaana la sii daynaya macallimiintii kaleeto. Linan waxay kasoo degaysaa saqafka sare iyadoo gaaraysa qolka serverka, waxayna doonaysaa inay isticmaasho kombiyuutarka, laakiin waxaa loo baahan yahay password uu leeyahay Mr.
Mr Mason. Fariin ayayna u diraysaa Kelin si uu ugu caawiyo helitaanka passwordka. Isla waqti xaadirkaana Kelin aabihiis waxa uu dhammeynaya hagaajinta nidaamka, waxaana soo laabanaysa korontada. Kelin wuxuu helaya fariinta ay usoo dirtay Lina, wuxuuna si dhaqsi ugu soo jawaabay muuqaal uu ka duubo Mason asigoo adeegsanaya ereyga sirta ah. Linan waxay helaysaa muuqaalkii uu Kelin usoo diray, waxayna bilaabaysaa inay nuqul ka dhigato, waxayna ogaanaysaa natiijooyinka dhammaantood inay ku gudbeen. Ayadoo wiil ku dhex jirto qolka kombiyuutarka, waxay bilaabaysaa inay natiijadeeda hubiso, waxayna ogaanaysaa inay ku gudubto 98%. Waxay aad ula yaabaysaa Blackie oo 15 keliya keenay inuu imtixaan ku gudbay. Sidoo kalentana waxay la yaabaysaa Alien oo 88 keentay inay imtixaanka ku dhacday. Waxayna ogaanaysaa imtixaanka natiijadiisa inuu maamulayo gudoomiye Diin si uu ugu gaaro dana siyaasadeed. Dhanka kalentana Diin waxa uu qabanaya shir jaraa'id kaasoo ku sheegaya in Liina ay dishay laba ka mid ah ilaaliyayaasha iyadoo imtixaanka ku dhacday. Isla waqtigaasna Kelin waxa uu diraya muuqaal ilaaliyayaasha oo garaacayaan ardayda, kaasoo si toos ah loogu sii deynayo telefishinka qaranka. Tanna waxay abuuraysaa carqalad aad u weyn, taasoo dadweynaha ay bilaabayaan inay ka shakiyaan maamulka iskuulka. Liinan markay aragto xaalad sii xumaanaysa, waxay bilaabaysaa inay muuqaalo kaleeto oo natiijooyinka la been abuurta ka turjumaya inay Kelin u dirto. Mason ayaana kaamirooyinka arkaya, wuxuuna ku dhawaaqaa sida ugu dhaqsiyaa badan in lasoo qabto. Adigana waxaa laga yaabaa inaad like-ta hilmaamtay, sidaa darteed si aan kuu soo qaban fadlan like-ta inoo taabo. Dhan kale Blackie wuxa uu helaya qolkii ay ku xirnaayeen ardayda, wuxuuna iska dhigaa in lagu soo amray ardayda in lasoo kaxeeyo. Ilaaliyaashan waa ay ka shakinayaan, sidaa darteed Blackie wuxuu ku khasbanaanaya in uu la dagaalamo. Inkastoo xoogaa feera uu tuura, Blackie waa laga adkaanaya oo waa lagu soo hareereysamaya. Dhan kale Kelin wuxuu helaya muuqaaladii ay Liin usoo dirtay, wuxuuna si dhaqsil ugu gudbinaya suxufiyadda. Waxyar kadibna suxufiyadda warkii ayay telefishinka shaacinaysaa, waxayna sheegaysaa in si khaldan natiijada loogu taageeray wiilkii uu dhalay gudoomiyaha. Arrinkaasna waxay ka dhigaysaa inay abuurto xaalad degdeg oo kacdoon bulsho ah. Taliyaha gudoomiyaha waxa uu leeyahay mashruucan waa in la iska joojiya, laakiin Diin waxa uu u sheegaya in uu leeyahay qorshe kaleeto uu ku xalin doono arrintan. Iskuul gudihiisa ardaydii kaleeta iyo Liin waxaa lagu xirxiraya silsilad si loogu fuliyo dilka. Mason wuxuu wacaya gudoomiye Diin si uu ogolaansho ugu hela, laakiin Diin wuxuu u sheegaya inuu joojiyo oo dib ugu laabto liiska ardayda. Arrintaasna Mason layaab ayay ku noqonaysaa, wuxuuna bilaabaa inuu si saxa ugu laabto liiska kuwii sida dhabta ugu guuleystay imtixaankan uu iska sii deynaya. Liin waxay u cararaysaa dhanka Blackie si ay u caawiso, laakiin ilaaliyayaasha ayaa gadaal ugu sii jiidayo. Qof walba imtixaan ku fashilmayn oo uu ka mid yahay Blackie waxaa la keenaya qolka dhimashada, waxaana lagu mudaya cirbad miirkooda daboolaysa. Dhammaan albaabada iskuulkan waa la furaya, carruurta oo idilna waxa ay la kulmayaan waalidiintooda. Si kastaba ha ahaatee, waalidiintii kale intay carruurtooda helin waa ay ka argagaxayaan oo waxa ay bilaabayaan inay ilmeeyaan. Gudoomiye Diina si degdeg ayuu istaagaya telefishinka asigoo sheegaya wax walba oo dhaceen inuu mas'uul ka yahay Mason. Wuxuu iska dhigaya inuu ku murugsan yahay musuqmaasuq, wuxuuna sheegaya inuu ku faanayo ku dhaqanka sharciga xitaa haddii nidaamkaas uu qof dhaawacayo. Dhan kale ardaydii imtixaan ku fashilmay oo uu ka mid yahay Blackie waxay kusoo toosayaan iyagoo ku sugan dhismo aad u weyn. Waxay ogaanayaan cirbadii la dur kaliya inay ahayd cirbad hurdo oo la keenay warshad si ay ugu shaqeeyaan. Dhammaan ardaydii hore imtixaan ku guuldareystay waxaa la keenay warshadan si ay ugu shaqeeyaan. Filimkeena wuxuu dhammaanaya Blackie uu ogaanaya saaxiibadiisii hore Eli inay noosha ee ka shaqeynaysa warshadan. Daawadeygu haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalkan la like inoo saar. Filimka magaciisana waxaa lagu magacaabaa The Thinning.